Waxaa la yidhi oo Soomaaliya ku batay cudurrada lala socdo: brofesore, jenaraale, ambashitore.
Maxaa tiri? Cudurrada lala socdo?
Cudurrada lala socdo isbitaalka lala jiifin waa.
Waaye.
Brofesore, jenaraale, ditore, injineere, aqoon-yahan, corneyl. Dadkaasu waxaas weligood ma noqon. Brofesor ninka la dhahaayo iskool ma tegin weligiis. Injineer ninka la leeyahay alhiis alle. Ambashator ninka la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda xataa ma hormarin, iska dhaaf inuu ka shaqeeyo. May maqlaysaa?
Meel ku talactamaya.
Ha.
Waaye.
Dadka ayaa dhahaya uu aaminaha qofku. Mifahanta hadalkayga? Ninaan weligii askari noqon oon weligii ciidan gelin, siduu jenaraal ku noqon karaa? Raggan darajooyinka sheeganaya aqoonta lagu helo mihnadaha ee aaminay waa cudur. Horta dhakhtar baan weydiiyey, daacad baan kula hadlaya. Ditore waxaan idhi, professore, ditore, jenaraale, ambashatore, sidee lagu daaweyn karaa qofka isagoon ahayn inuu aaminsan yahay, ama wiil ama gabar? Waxaa lagu daaweyn karaa oo Ilaahay baa daawada haya. 2 sano kuura soconaysa, 2 sano daawo soconaysa, hadduu qofku si fiican saddexda waqti u qaato ayuu waxaan iloobaa yidhi.
Maxay tahay dawadaas noocee?
Waa daawo, waa cirbado, waay kaniini waay. La'annahaa dadka ayaa u sheegay qofkan inuu yahay jenaraal. Ilaa hadda maqaayaddaanu soo galaa, aan galaa aniga oo jenaraal soo dhawaa liileeya, waa dhoola caddeynaa, dadka shaahan ka bixinaa sida la iileeya oo la iileeya oo la iileeya, aan rumaynaa, professor aan rumaynaa. Dhibkaasaa jira.
Waxaa igu dhacday.
Horta dhegeysa adiga.
Qisa cajiiba kaga sheekeyna. Nin Sweden aan kula kulmay wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waddankaan markaan imaanayay 18 jiraan laygu keenay. GP-ga markaan tago, dhakhtarka wuxuu yidhaa, "Meeqa sanaa jirtaa?" 18-kaa sheegtaa.
18 Sheegtaa.
Iskuulka 18-kaa sheegtaa. Wax kasta markaan tago, meel kasta shaqo u doonto, 18-naan jiraan aqbalay u dhahayno. Marka wuxuu yidhi labiska xataa waxaan aqbalay labiska 18 jirka.
Lambarka sideed iyo toban jirka waa runtiis. Eeg, yacni waxaa laga hadlayaa xanuunadu maaha kuwa isbitaallada lala jiifo keliya. Okay, haddaa maanta fiiriso hay-adaha dowladda, 2000 ka soo bilow ilaa hadda, dadka xilalka loo dhiibayo, ama xildhibaan lasoo magacaabo ama wasiirro ama agaasimayaal, ma aha dad capable u ah ka buuxa. Waxaasna waxaa salka ay ku hayaan 4.5. Goormaa laga gudbi karaa?
Marka maxaa Xalka rabaa?
Fiir wax yar. Waxaa xalka xuyaan ku sheegaa. Soomaaliya waxyaabaha qarriban ku sheegaa. Isbitaalka Erdogan waxaa la leeyahay wuxuu u baahan yahay 10 dhakhtar oo qalliin. Fiiriya. Svizzera oo kale waxaa lagu qaadaa imtixaan. 30 ninaa gelaysa oo gabdhihii isugu jiraan. 10 ayaa laga soo xulaya. Dadka qaadaya imtixaan waa ajnabi. Dadkan shahaadooyinkooda, aqoontooda, practicekooda la fiirinaa.